Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan. Halkani waa Somali Canadian Cable oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aniguna waxaan nahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Dalkani Canada waxaa xilligan ka talinaya xisbiga aan haysan koran buuxo oo dhinaca baarlamaanka ah ee Liberaalka, waxaana ra-iisul wasaaraha koowaad ee dalkani ah ra-iisul wasaare Justin Trudeau oo ku guulaystay xilkan sanadkii 2015-kii. Doorashadii dambe ee dalka ka dhacday, xisbigu ma uusan helin koran buuxa uu ku hogaamiyo baarlamaanka dalka. Waxaa ku adkaatay in uu gudbiyo arrimaha lagama maarmaanka ah ee ka soo baxa baarlamaanka dalkani, balse waxaa gacan buuxa siinaya xisbiga NDP ee mucaaradka ah. Dalkan Canada waxaa dadka degani ay aada u danaynayaan in uu yimaado isbeddel siyaasadeed, iyagoo aada uga hor yimid sida xisbiga talada haya ee Liberaalku uu xilligan wax u wado. Dhinaca kalena, gudaha xisbiga talada haya ee Liberaalka waxaa ka taagan is-afgaranwaa aada u ballaadhan. Xubno badan oo ka mid ahaa golaha wasiirada ayaa shaqada ka tegay oo iscasilay. Qaar badan oo baarlamaanka ahna waxay ku hanjabayaan in ayna dib isugu soo sharaxaynin xisbigani. Waxayse taladu faraha ka baxday markii si lama filaan ah ay isu casishay wasiirkii wasaaradda maaliyadda, isla markaana ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkani, iyadoo weliba xilli loo taagnaa in ay soo gudbiso miisaaniyadda dalkani ee 2025-ka xilliga dayrta. Waxay dadku aada uga walwalsan yihiin maceeshada oo aada u qaaliya, guryaha oo aan lagaba hadli karin oo iib iyo kira midna aan lagu helaynin, qaxooti fara badan oo dalkani soo galay oo aan daryeel loo fidinin, isla markaana aan lagu talagelin maarayntooda oo dalkani soo galay, ayaa dadku waxay aada u necbaysteen xisbiga talada haya ee Liberaalka oo arrintaas mas-uuliyaddeeda iska lahaa. Dadka iyagu indha-indheeya siyaasaddu waxay sheegayaan haddii doorashadu qabsoonto, xisbiga mucaaradka ah ee Conservative-ku inuu noqon doono mid guusha si dhib yar ku haleela. Xisbiyada talada haya ee dalkani ayaa intooda badani waxay doonayaan in si degdega doorasho loo aado, balse doorashadu sharci ahaan waxay ku beegan tahay in la qabto sanadka 2025-ka. Haddii xisbiga talada haya ee Liberaalku uu ku guuldaraysto inuu gudbiyo sharci oo ay adag tahay haddii uuna taageero ka helin mid ka mid a xisbiyada mucaaradka inuu gudbiyo, inay xukuumaddu dhacayso, uu dalku doorasho aadayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee reer Canada ayaa waxaad moodaa in ayna haba yaraata ee arrimahani la soconin. Waxay ahayd inay ka wada hadlaan, go'aan qaataan, xisbiga ay doonayaan in ay si buuxda codkooda u siiyaanna ay meel isla dhigaan, iyadoo taasina u sahli karto in ay la xisaabtamaan xisbiga, isla markaana ay miiska wada hadallada la fadhiistaan oo ay weydiistaan sidii xisbiga talada ku guulaystay ee ay codka siiyeen taageero buuxda u siin lahaa Soomaalida mandaqada Geeska Afrika iyo weliba waxyaabaha ay danaynayaan Soomaalida ku nool dalkani Canada. Weli Soomaalida dalkani Canada go'aan noocaasa ma aysan qaadanin. Soomaalidu waxay codkooda u dhiibtaan si nin halkeliyaalo ah, mana muuqato cod lagu tilmaamo markii aad raadiso oo la dhaho qowmiyadda Soomaalidu waxay codkooda siiyaan xisbiga noocaas oo kale ah. Taasina waxay keenaysaa in ay Soomaalidu noqoto mid aan haba yaraatee xilba la iska saarin si codkooda loo maqlo. Haddaba daawadayaasha qadarintiiyo qiimaha mudan lahow, isagoo dalku ku sugan yahay khalkhal siyaasadeed, Soomaali aada u fara badanna ay ku nooshahay dalkani Canada, maxay kula tahay oo aad kula talin lahayd shacabka Soomaalida qurbo joogga ah? Noogu dhaaf taladaada qeybta commentiga si aanu u gaadhsiino shacabka Soomaaliyeed qurbo joogga oonu ku boorinayno inay wada hadalla furaan oo ay isla meel dhigaan xisbigii ay codkooda siin lahaayeen. Halkani waa Somali Canadian Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Intaasiyo nabadgelyo.